Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku baaqay in layska kaashado sidii wax looga qaban lahaa xanuunka shubanbiyoodka oo dad ku dhow 50 ruux ay ugu geeriyoodeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana dadka uu soo ritay xanuunkani ee u jiifa goobaha caafimaad tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafeen 3000 oo qof.
Waajib weeye inaynu wada gurmano, ciddina la joojin maayo. Haddaba la gurmay, mucaarid iyo muxaafid iyo dowlad intuba waynaynu wada dhaqaaqna. Idinka qudhiinu dooda meeshaa tagoo ka soo warrama, maxaa halkan agtayda ka qaba? Dee bulshadu ma intay qabteen baaban yarayn, waa ordaysaaye, dee orodka gaabinina wey.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo telefishanka RTN weydiiyey in xanuunka shubanbiyoodku saameyn ku yeelan karo doorashooyinka, waxa uu sheegay in haddii cudurkan shubanbiyoodku sii kordho uu saameyn ku yeelan karo doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkani.
Inta ka horeysaanu Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Maxaad doorashada igula tugeysaa? Insha Allah waxba inagama hari maayaan haddaanu kicina. Insha Allah na gaadhsiin mayso, Ilaahay na gaadhsiin maayo. Iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha Allah. Deg deg Ilaahu nooga qaado.
Geesta kalena xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa dhinacooda ku baaqay in tala qaran laga yeesho xanuunka shubanbiyoodka si aanay u sii faafin waxyeeladiisu.
In aynu dad ahaan ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, dawlad baynu leenahay, golayaal qaran baynu leenahay, shicib wanaagsan baynu leenahay oo iscaawiya. Sidii abaarihiiba aynu isku taakulaynaynay ee aynu uga hortegaynay masaa'ibka dhaca tii abaarahoo kalea, tanna inaynu sidii oo kale shicib iyo dawladba inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ka hor tagno oo inta aanay waxyeelladeedu aanay faafin aynu si wada jira aynu uga hor tagno. Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahayna ka baryaya. Way ku keeni kartaadoo waxa weeyaan markay dhibaata dhacday meel ka dhacdaba kolley dee waxyeelladeeday leedahay oo way keeni kartaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaaha casiiska casa wajallaha aynu ka baryaynaa shicib ahaan iyo ummad ahaan, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo soo rogo caafimaad taama.
Tii aad weydiisay ahayd tala qaranna, dee dowladdu may yaraysan. Wasaaraddan caafimaadku waa tan aad iyo aad u dadaalaysaa. Dee way u baahantay in laga yeesho. Waa daacuun, Ilaah bay naga haya. Daacuunku meeshuu maro asxaabtu nebigu waa la xidhi jiray beriga asxaabi xitaa. Marka Allah naga haye, tala qaran waa laga hayaa. Wasaaraddiina waa tan dee imika amar la siiyey oo iyakuna dee aad bay u shaqeeyaan. Aynu la shaqayno, aynu la shaqayno baanu leenahay. Iminka magaalada xalay waxaana loo keenay inan baa sidey bahala yaro filtera oo 50 qoys waraabinaya, oo 50-kaa qoys filterka waxa laga bedelay 6dii sannadood baa mar baa laga bedelayaa. Yurub buu ka keenay, qolada jeelkaan u geynay, ay jeeshaan u geynay, waanu raacnay, way ka heleen. Marka bahal si biyaha dhooqada lagu shubayso wixii oo dhanba uu soo biyo cadcad oo maysxada ka saafisanba ayaa soo baxaya oo calcium wax walba ku jiraan. Marka balkaana insha Allah waynu qaybin doonaa, dowladdu way qaybin doontaa. Marka waxa weeyaan Allah inaga qaadee doorashadii imika la islama hayee, horta Allah inaga qaaday, soo duceeya. Ha koloraha kowdhe. Marka adeer taa uma hayne, waxaanu leenahay Ilaahu naga jooji.
Xanuunkani shubanbiyoodka ayaa hore uga dilaacay magaalooyinka Boorame, Buuhoodle, halkaasi oo gargaar caafimaad lagula tacaalay. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.